Iyo wa qowlu, iyo Ilaahay hadalkiisa: wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, mid dhadeg ah, mid dhadeg ah, ama xaywaan ha ahaado ama bini aadan ama geedo ka dhig ama jin ka dhig iyo ama insa ka dhig, mid dhadeg ah oo dumar ah ama dhadeg ah uur ma qaado, aloosheeda uur kuma qaado. Walaa tadacu, mana dejiso oo ma umusho, ilaa bicilmi, Ilaahay cilmigiisba. Ilahay wuu ogyahay, Ilahay ayaa qoray. Waa shay laga warqabo, lool maxfuudka Ilahay wuu ku qoray. Wuxuu rabaa ahaado qof bini aadankan ama qofkan uurka leh ama qofkan wax dejinayo. Iyo wa qowlu, iyo Ilaahay hadalkiisa: litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, inuu awoodo. Arrimaha laydin soo sheegay waxaa laydinku soo sheegay inaad ogaataan Ilaahay shay walba inuu awoodo oo uusan shay caajisgelin karin uusan jirin. Iyo wa ana Allaha, Ilaahay, qad axaata, inuu koobay, uu xifdiyey, uu koobay, bikulli shayin, shay walba dhammaantiisa, cilman, aqoon, cilmi inuu ku koobay. Shay adduunyadan kama dhaco ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Marka aayadahan waxay ka hadleen Ilaahay cilmigii, sifatulcilmi ayaa lagaga hadlay. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa, Ilaahay, alrasaaqu, waa quuditaan badan yahay. Ilaahay waa mid addoommadiisa quudiyo oo arsaaqdiisa iyo quudintiisana ay badan tahay. Dulquwati, oo haddana awood u saaxiib ah, almatiin, oo haddana adag, awood adag. Ilahay awooddiisa way adag tahay. Aayaddan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay, mualifku uu keenay, ina Allaha huwa arasaaq, Ilaahay addoommadiisa inuu arsaaqo addoommadiisa, ama geeda ama xayawaanaad ama bini aadan ama ins iyo jin, wuxuu malaa'ig, intii Ilaahay abuuray Ilaahay ayaa arsaaqo. Maalinkii la abuuray ilaa saacadda qiyaama Ilaahay ka dhacayso, bal haddana aakhare markii la gaaro, barsakhana ku dar, aakhare jannada ku dar, Ilaahay asagaa arsaaqa addoommadiisa. Adduunyada waxaa lagu arsaaqay in ka badan ayaa jannada Ilaahay uu diyaariyay arsaaqdiisa addoommadiisa uu ku arsaaqayo. Ilaahay keedihiisa iyo khasnadihiisana ma dhammaadaan. Xadiisulqudusi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoommada kuwa ugu horreeyey, kuwa ugu dambeeyey iyo insiyo jinnigooda, haddii hal ciid ay istaagaan, meel bannaan ay istaagaan, oo mid walbana Ilaahay u weydiisto arrimihiisa u gaarkaa, mid walba waa jin iyo inse iyo addoommada kuwa ugu horreeyay, Nabillahi Aadam laga bilaabo iyo kan u dambeeyay geeriyoon doona, markii hal meel isku keeno, mid walbana hadday Ilaahay u weydiisto mas'aladiisa, qof walba wuxuu doonaya Ilaahay u weydiisto, Ilaahay wuxuu leeyahay haddana aan siiyo addoon walba wuxuu i weydiistay aan siiyo, mulkigayga iyo khasnadahayda waxba ma dhimaayaan ilaa sida cirbadda yar. Cirbadda markay badda la geliyo, cirbadda haddii badda la geliyo laga soo saaro, maxaa nusqaama? Waa cirbadda yar uga wey oo markaad wax aad gelinayso dunta saa aad u fiirsanayso, waa cirbad yar, farta hataa ma ahan. Cirbad ka waran haddii lasoo qabto, biyaha badda la geliyo, laga soo saaro, maxaa u dhim? Badda waa sidee, soo maha? In yaroo quyeen ah. Bal iska dhaafa cirbadda, haddii galaas biyo aad soo qaato, aad dhexgeliso, aad ka soo saarto, baddaba iska dhaaf, maxay dhintay? Waxba kuuma dhimin. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay addoon walba wixiisan aan siiyo, mulkigay waxba uma dhimi kartaan ilaa sidii cirbad oo badda la geliyay kadib laga soo saaray mooye. Bal Ilaahay keedis intay la egyihiin, yani lama soo koobi karo. Waa alrasaaq, addoommadiisa isagaa arsaaq ayuu siiyaa. Inteena meesha aan fadhino, arsaaqda Ilaahay addoommadiis uu siiya ma ahan wax afki la geliyo. Dadka arsaaq markii la yidhahdo taajirnimo unbay umaleeyaan. Caafimaadkan waa arsaaq, aragtidan waa arsaaq, hadalkan waa arsaaq, neeftan waa arsaaq, awooddan iyo xooggan waa arsaaq, dhegahan waxaad ku maqlayso waa arsaaq. Ad waxaa laga yaabaa qofka inuu jiro 60 sano, 80, 90 sano inuu jiro, qaar 100 sano. Bal ka waran intuu wax uu ku maqlaaya laga soo bilaa waagii la abuuray oo caloosha hoys uu ka soo baxay ilaa 90 uu gaaray, haddii loo xisaaban lahay maqalkiisa meequ noqon lahaa? Bal aragtidiisa ka waran, neefta uu qaadanayo. Hadda neefta haddii lagugu xiro wax yar leh, oxygen baa lagugu ordaya. Oxygenka wuxuu ka bilowdaa 100,000, 200,000. Ilaahay intuu ku abuuray oxygenka cidna aadan u daba fadhiisanayn, neefta iska jiidaysa, waa arsaaq Ilaahay kuu qoray.
Markii lagu abuura Ilaahay uu kuu qoray la arsaaq intaan oo neefa inuu qaadan doono ha loo qoro addoonkayga. Maalinka ay ka dhamaatana waa malakulmood, waa xaadir, wuu ku qaatay. Marka neeftan keliya ma xisaaban karta, bal nuurkan aragtidan ka waran aad arkayso waa arsaaq. Marka arsaaqda ma ahana taajirnimo iyo xoolahan iyo wax afka la geliyay maaha. Dulquwati haddana awood u saaxiib ah, almatiin oo adag. Aayadda laba sifaa lagu sheegay: Ilaahay inuu addoommadiisa arsaaqo, arsaaqdiisa ay ballaaran tahay, awoodna inuu leeyahay Ilaahay oo awooddiisa ay adag tahay. Wa qowluhu, iyo Ilaahay orahdiis uu leeyahay, laysa ma aha, laysa ka milihi, Ilaahay mid la mid ah ma jiro. Laysa ma ahaanin ka milihi mid la mid ah Ilaahay shay-un waxba, qof Ilaahay la mid ah ama shay la mid ah ma jiro. Wa huwa Ilaahayna assamiicu waa Allaha maqlida badan, albasiir oo haddana arkida badan, wax arka. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa, in Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicma waxaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday maa shayga yacidukum Ilaahay uu idinku waananayo bihi shaygaas. Nicma waa laba miim la isku daray, nicma iyo ma waa laba miima la isku keenay. Waxaa leeyahay nicma, shadka wuxuu ku tusinayaa laba miim inay yihiin. Marka nicma iyo maa wey. Nicma waxaa nicmo lahaaday maa shayga yacidukum Ilaahay idinku waananayo bihi maagaas oo kheer iyo wanaag ah. In Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday uuna ahaan doonaa samiican Allaha maqlid badan, basiiran oo haddana arkid badan. Labadan aayadood mu'alifku wuxuu u keenay laba sifo, sifatulbasar iyo arkida iyo maqlida. Ilaahay inuu wax maqlo, waxna inuu arko, samiic inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala, wax maqlid badan. Sidoo kale basiir inuu yahay oo dee addoommadiisa uu arko, khalqigiisa uu arko, adduunyadan uu arko, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma lahan. Marka sifooyinka uu u keenay waa sifatu lbasar iyo sifatu assamac. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa, walowlaa id dakhalta, markii aad gashay, jannataka beertaada, qulta maxaad u dhihi weysay, maa shaaa Allah, Ilaahay wixii uu doono, laa quwata wax awood ahna iima sugnaanin ilaa billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa, walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maqtataluu maysan islaayi lahayn, isma dili lahayn, walaakina Allaha hase ahaatee Ilaahay ayaa yafcalu sameeya maa yuriidu waxa uu doono Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa, uxillat waxaa laidin xalaaleeyey lakum idinka bahiimatu lancaami, xoolaha hilibkooda ayaa laidin xalaaleeyey. Bahiimada waa xoolaha wax magaratana aan xadlay, sida ariga, lo-da iyo wixii la mid ah. Ilaa maa shay mooye yutlaa la akhrinayo calaykum dushiina, kan dushiina la akhrin doono ayaa laidinka xaaraantinimeeyey. Hayra muxillii xaalo aad tihiin kuwa aan xalaashinaynin, hayra muxilli saydi xaal aad tihiin kuwa aan xalaashinaynin ee ugaarsiga, walxaal antum idinkuna xuruman idinkoo xarman oo xaj xarmaday ama cumraba. In Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaxkumu wuu xukumaa maa yuriidu waxa uu doono ayuu xukumaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa, faman qofka yuridillaahu Ilaahay uu la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, an yahdiyahu inuu hanuuniyo qofkaas ama mankaas, yashrax wuu ballaarinayaa sadrahu laabtiisa ama qalbigiisa lilislaami, islaamka ayuu u waasic yeelaya, yani qalbigiisa islaamka la gelinaya. Waman yurid qofka uu la doono Allah subxaanahu wa tacaala an yudilahu inuu lumiyana, yajcal wuu yeelayaa sadrahu laabtiisa wuxuu ka yeelayaa iyo qalbigiisa dayiqan mid yacni laisku keenay, asaga dhan laisku keenay oo xarajan oo haddana ciriiri ah. Qofka qalbigiisa shay markii laisku keeno, laisku soo aruuriyay asaga dhan, yacni qalbigiisa waxaa laga dhigaya mid laisku soo aruuriyey, xarajan oo haddana ciriiri ah, kaannamaa waxaad moodaa qofkaas yasacadu inuu koraayo, uu fuulayoba fi samaa'i samada, in la yidhi samada kaala kor, isagoo diyaaradna aan jirin, aan la xambaaraynin, wax uu ku korayo ama uu ku fuulay aysan jirin, in la yidhahdo samada bal fuul, in lagu ciqaabo. Aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mualifkana uu keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay ama Qur-aankiisa, aayadahan mualifku wuxuu u keenay sifatu aliraadati walmashii'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay doonis, wax inuu doono, waxa uu doonana inay dhacayaan. Marka iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba ayaa loo kala qeybiyaa: iraadat lkowniya, doonis Ilaahay uu doonay oo kowni ah, Ilaahay uu qadaray, iyo iraadatu sharciya, wax Ilaahay uu doonay oo sharci ay tahay, addoomihiisa uu ku waajib yeelay. Waxay ku kala duwan yihiin iraadat lkowniya oo qadariya, Ilaahay wixii uu doonay oo kowni ah oo qadar ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu doono wuu dhacaya, waa waajib, wax baajin karo ama ka hor imaan karo ma jiraan. Iraadadaas oo kowniga ahna labay isugu jiraan: Ilaahay inuu jecel yahay uu rabo iyo inuu neceb yahayba, labadabay noqon kartaa. Qasab maan Ilaahay inuu jeclaado. Muhiimaddu waxay tahay shaygan Ilaahay ayaa qoray, Ilaahay ayaa doonay, waa inuu dhacaa, waa iraadat lkowniya. Tusaale waxaa la mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa asagaa abuuray. Ilaahay asagaa doonay addoommadiisa qaarna inay noqdaan gaalo, qaarna inay noqdaan muslimiin. Waa iraadat lkowniya, isagaa doonay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis gaalnimo lama doonayo, sooma? Ilaahay gaalnimo ma jeclo, laakiin waa iraada kowniya qadariya, Ilaahay inuu qadaray, uu doonay addoommadiis qaar inay beenin doonaan oo gaalo ay noqon doonaan, naartana ay gali doonaan, addoommadiis qaarna inay noqon doonaan mu'miniin, muslimiin inay noqon doonaan. Isaga Ilaahay isagaa doonay. Marka markii lagu leeyahay waa kowniya ama iraadat lkowniya, kuma dhisna Ilaahay inuu jeclaado iyo Ilaahay inuu naco. Wuu jeclaan karaa, wuuna nici karaa, wayna wuuna dhacaya, lama baajin karo. Iraadatu sharciya waxaa laga wadaa waa Ilaahay wax uu doonay oo sharci ay tahay, addoomihiis uu ku waajib yeelay, sida salaada, soonka, xajka, zakada, cibaadooyinka islaamnimada. Ilaahay wuu doonay, sharcina ma noqdo ilaa Ilaahay wuxuu jecel yahay mooye. Iraadada sharciya ilaa Ilaahay wuxuu jecel yahay mooye, wax kale Ilaahay subxaan ma noqdaan. Sidoo kalena markii lagu leeyahay iraada sharciya, markii lagu leeyahay inay dhacdona waa laga yaabaa, inaysan dhicin way dhici kartaa, qasab maaha inay wada dhacdo. Tusaale, Ilaahay wuxuu doonay oo sharci ay tahay uuna jecel yahay addoommada dhan in asiga ay caabudaan, soo maa? Haddana meeqa gaalaa jirto? Gaalo fara badan baa jirto. Marka qasab ma ahan iraadatu sharciya, doonista Ilaahay uu doonay inay dhacdo, laakiin kowniya waa qasab, waa waajib inay dhacdo, laga maarmaan weeye. Intaas mala fahmay? Marka mualifku wuxuu u keenay aayadahan Ilaahay inuu doonis leeyahay, sifatu liraada inuu leeyahay, inuu wax dooni karo. In Allaha yafcalu maa yuriid, facaalun limaa yuriid. Ilahay Qur-aankiisu ku sheegay, Ilahay wuxuu doonayuu sameeyaa. Marka aayadahaas ayuu u keenay, aayadaha sababtaas ayuu u keenay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, walowlaa id dakhalta jannataka. Aayaddan waxay ka hadlaysaa labadii qofood oo Suuratulkahf Ilaahay uu ku sheegay. Waxaa jiray laba qof oo saaxiib ahaa. Midna wuxuu ahaa nin taajir ah, Ilaahay beer weyn, aseenda weyn oo wax walba ku yaal ayuu siiyey, laakiin gaal buu ahaa. Midka labaadna nin mu'min oo muslim ayuu ahaa, laakiin faqiir ayuu ahaa. Marka markay ay sheekaysanayaan ayaa ninkii gaalka ah wuxuu dhahay aayadda: wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min canaabin waxafafnaahuma binakli wajacalnaa baynahuma zarca, kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay wafajarnaa khilaalahuma nahra wa kana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan wa acazu nafara wadakhala jannata wahuwa daalimun linafsi. Ada aayadahaasaa lagu sheegay Suurat lkahfi ah. Marka qofkii, marka kii gaalka ahaa wuxuu u faanayaa kii muslimka ahaa: Ilaahay beertii dhan wuu baabi'iyeyba, nag ayaa laga dhigay, balaayaa lagu diray. Intaas kadib wuxuu ku yidhi, marka kii muslimka ah ayaa hadlaaya, kii gaalka ayuu la hadlaya, wuxuu ku dhahay: walowlaa id dakhalta jannataka, markii beertaada aada gashay oo beertaada mooska, cambaha, qaraha, inta badar ku yaal oo nicmada Ilaahay ku siiyay markaa aada gashay, maxaad qulta, maxaad u dhihi weysa maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono, Oo Ilaahay aad u aamiini weysay? Laa quwata ilaa billaah, awood iima sugnaanin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Maxaad u dhihi weysay oo Ilaahay aad u tala saaran weysay? Laakiin asiga Ilaahay uu ku gaaloobay. Aayadaha markaad fiiriso, wuxuu yidhi: xitaa haddii aniga maba geeriyoonayo, xitaa haddii aan geeriyoodo, aakhare aan aado, beertay oo kale baa la isiin doonaa. Yacni Ilaahay agtiisa waxaan ku leeyahay sidaa unbaa taajir uu ahaan doonaa. Isagoo gaala Ilahay uu ku gaaloobay, maba uusan rumaysnayn aakhare xitaa, Ilahayna wuu ka baabi'iyey. Aayadda labaad Ilahay wuxuu leeyahay: walow shaaa Allahu ma iqtataluu. Haddii Ilaahay uu dooni lahaa, isma dili lahayn, isma laayi lahayn. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, Ilahay wuxuu doona ayuu sameeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu waajib yeelay jihaad, soomaa, inaan dagaalano, Ilahay diinkiisa inaan difaacno. Ilaahay hadduu doono, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa asagaa difaacin karo. Dadka dhan wuxuu ka dhigi karaa wada muslimiina laga dhigi karaa, mu'miniin inay yihiina laga dhigi karaa. Ama Ilahay wuxuu ka dhigi karaa dadka dhanba gaale inay yihiin, qalbigooda gaalnimo in la geliyo. Ilaahay muxuu u yeelay in dadna qaar muslimiin laga dhigo, qaarna gaalo laga dhigo? Qaarka gaalada ahna diinka inay soo weeraraan, kuwa muslimiinta diinka inay difaacaan. Maxaa loo yeelay? Walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Ilahay inuu addoomihiisa imtixaano, uu kala saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu imtixaanaya. Suuratu Muxamed Ilahay muxuu ku sheegay? Ilahay markuu yidhi, Ilahay markuu sheegay aayadda beejka ugu horeeyo, walaakin liyabluga bacdakum bibacdin waladiina, aayad baa lagu sheegay. Markaa kasoo tagno aayadda ah, aan kasii socno, ma xasuustada aayadda. Almuhim, iraadada Ilahay ka hadlaysaa aayaddan. Iyo wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa: uxillat, waxaa la idin xalaaleeyey, lakum idinka, bahiimatu lancaami, nicmooleyda, ariga iyo lo-dii wixii lamid ah hilibkooda, ilaa maa yutlaa calaykum, ilaa wax la akrin doono mooye. Goormaa la idinka xaaraantinimeeyey? Waxaa la idinka xaaraantinimeeyey waxaa soo socda aayadda. Aayad kale Ilaahay uu ku sheegay oo dee baktigii wixii lamida Ilahay wuu xaaraantinimeeyey. Sidoo kale hayra muxilli asayd, idinkoo aan xalaashanaynin, yani ugaarsiga, wa antum xurum, markii aad xaj aada xarmataan. Qofka markii uu yihahdo labayk allahuma labayk ama labayk allahuma xaj iyo wa cumra, ama cumro iyo xaj, marka uu xirmado qofka, ama xaaj uu yahay ama muctamir uu yahay, oo dharka cascasna uu xirtay, wixii intaas ka dambeeya ugaarta xaaraan bay ka tahay, wax ma ugaarsan karo. Waxyaalaha la ugaarsan waxaa ka mid ah sida dee xayawaanaadka oo bana duurka jooga, sida deerta iyo wixii lamid ah, soo maa? Xayawaanaad qaar baa xalaal ah oo la ugaarsado, ariga iyo lo-da iyo geela iyo wixii lamid ah, dee guriga ayay joogaan, iyo digaagta, soo maa? Taas uma baahna inaad ugaarsatid, ama xarmanow ama xaj u soco, hadday gaajo ku qabat intaas soo qabtaad qalanaysaa. Laakiin waxaa jiro wax la ugaarsado oo duurka jooga aan la ogoleen qofka haddii uu xarmado. Iyo xasuusi sida deertii, maxaa kale af Soomaali waxaa la waxyaalaha la ugaarto mise ma taqaanaan? Ma taqaanaan, sooma? Idinku wax ma ugaarsataan. In Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaxkumu, wuu xukumaa, maa yuriidu, waxa Ilaahay uu doono. Ilaahay wuxuu doonaa xukuma. Waxaa laga wadaa markaad caadiga aad tahay, gurigaaga aada joogto ama duurka aada joogtid oo aadan xarmaneen xaj iyo cumro, ugaarta way kuu bannaan tahay, waad ugaarsan kartaa. Qorigaaga qaado, fallaartaada qaado, soo ugaarso, waxarta soo dilo. Laakiin maalinka aad tiri labayk allahuma cumratan, xaaraan bay kaa tahay. Oo Ilaahayow, markaana maxaad iga xaaraantinimaysay, markaana maxaad ii ogolaatay? In Allaha yafcalu, in Allaha yaxkumu maa yuriid. Ilahay wuxuu doonay xukuma, cid amri karta ma lahan. Tanna waa lagu xalaaleeyey, tanna waa lagu diiday. Tanna ma ugaarsan kartid, markaana waa ugaarsan karta. Ilaahay yaxkumu maa yuriid, wuxuu doonaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay iraade iyo doonis. Wa qowluhu, iyo Ilahay hadalkiisa, faman yurid illaahu. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay qofkii khayr uu la doono, wanaag uu la doono, qalbigiisa ayaa loo waasiciyaa islaamnimada, iimaan iyo islaamnimo ayaa qalbigiisa la geliyaa. Amaa qofkii Ilaahay gaalnimo uu la doono, Qalbigiisa waxaa laga dhigaa mid ciriiri ah oo islaamnimo aan qaadanaynin. Kelimada laa ilaaha ila Allah maanta aad ku dhawaaqayso oo ay kulu fududahay, oo maanta agtaada waxba aysan kahayn, laa ilaha illa Allah si fudud aad ku leedahay, qof baa waxay ku tahay agtiisa laa ilaha illa Allah markii la yidhahdo buurta Uxud qaad in la yidhi oo kale, ma dhihi karo, ha ka yaabin. Bal adiga hadda adigoo dhan waxda aadan arkin, asxaabta aadan arkin, oo dadkii wanaagsan aad arkin, oo islaamnimadii ay kugu soo gaartay hooyada aabbahaad islaamayihiin, laa ilaha illa Allah waad iska tiri, sooma? Cid kuu qabatay miyaa jirto? Cid islaamka kusoo geliyey maya. Adigoo laa ilaha illa Allah dhahay unbaa dhalatay, sidaasa islaam ku noqotay. Bal ka waran nebiga adeerkiisa Abu Taalib oo nebiga la joogo uu ku leeyahay, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah dheh, haddana uusan dhehaynin. Waa wiilkiisa marka koowaad, waalid buu u yahay, waa rasuul. Yacni maanta waxaa laga rabaa qofku ugu horreeyo rumeeyo, garab istaaga, inuu asiga uu noqdo. Bal Abu Taalib wuu aaminsanaa Nabi Maxamed inuu rasuul yahay, wuu aaminsanaa, wuu ogaa, laakiin wuxuu u diiday markii lagu yidhi atargabu can millati Cabdilmutalib, wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa Quraysh inay ugu sheekaystaan Abu Taalibaa diinkiisa ka baxay, intaasuu ka cararaya. Ya laa ilaaha ila Allah saddex jeeraa loogu soo celiyey. Anagana maanta waxaan leenahay nabiga le hal mar yaa ku tusiyay laa ilaha illa Allah, marka iska dhaafe, nabiga le hal mar yaa ku tusiyay, asaga nabiguu la joogaa, laa ilaha illa Allah dhexa la leeyahay, ma dhihi karo, sababtoo Ilaahay lama doonin. Intaas kadib Ilaahay wuxuu soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka iimaankan, islaamnimada, laa ilaha illa Allah aada leedahay waa shay Ilaahay carabkaa uu ku fududeeyay. Dad baa buurta Uxud ay kala adag tahay. Marka laa ilaha illa Allah fudeed hamoodin. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum raashiduun. Adiga sidaad iimaankaad u jeceshahay oo haddana aad u nacayso gaalnimada, fisqiga iyo xumaanta iyo macaasi, sidaad u nacayso, dad baa gaalnimada saas oo kale u jecel. Sida iimaankaad u jeceshahay dadaa gaalnimada u jecel, sida cibaadada aa u jeceshahay dad baa xumaanta u jecel, dad baa gaalnimada u jecel, fisqiga, xumaanta iyo macaasida. Bal adigaad u fiirso, tusaale yaraan idin siiye. Annaga maanta macaasida waa necbina, ha yaraata ha weynaato. Gaalada, gaalnimada markii laga soo tago, waa yacni dadka mucalimiinta iskuulaadka Soomaalida inta badan waxay ka cabaadaan iskoolaadka waxaa la isku baraa qowmaluudnimo, soo maha? Xumaantaasaa la isku baraa. Adiga qof waalid ah, macallin ah, oo dad dhan isku raacay carruurta in qowmaluud la baro, ka warba aan waxna aan gaarin, xitaa ma yaqaan carruurta wax meel laga maro oo la barayo, galaas dhan loo soo galay, ka waran? Yani waa qalbigooda waxaa ku jiro balaayo ah. Marka islaamnimada Ilahi hanagu sugo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaah uu doono inuu hanuuniyo, islaamnimo inuu ku hanuuniyo, qalbigiisa waa loo waasiciyaa, qalbiga loo ballaariyaa, qalbigaasaa iimaanka la jeclaysiiyaa. Ilaahay nabigiisa wuxuu ku ammaanay, uu ku yidhi ama uu ku galadeystay suuratu Alam Nashrax, alam nashrax laka sadrak, alam nashrax laka sadrak, soo ma? Wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak. Nabiga qalbigiisa waxaa loo waasiciya islaamnimada, qalbiga loo geliya, kadib ayu dadka gaarsii layidhi. Marka qalbiga hadduusan islaamnimada Ilaahay kugu waasicinin, weligaaga qaadan mayso. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Qofkii Ilaahay baadi la doono oo kheyr aan la doonin, wanaag aan la doonin, qalbigiisa waxaa laga dhigayaa mid ciriiri ah oo haddana ciriirisi ah, sida qofkii in la yiri oo kale, bal samada fuul. Adiga haddii lagu yihahdo samada sii fuul, ma fuuli karto, ma isqaadi kartidba, soomaa? Ma buubi kartid. Qof lagu yidhi samada fuul oo kale, laa ilaaha ila Allah agteena ay ka fududahay, dad baa waxay la mid tahay in la yidhi oo kale, kac samada fuul, adigoo diyaarad aadan ra'in, baashuud aan lagu saarin, korna aan laguu qaadin, dabaqna aadan saarneen, bal hal mara biibo samada tag, ma tegi kartaa? Ma tegi kartid. Laa ilaha illa Allah saas oo kale ugu adag tahay. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay, wa axsinuu, wanaag sameeya, ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samaha sameeya ama wanaagga sameeya, Ilahay wuu jecel yahay. Wa aqsituu, cadaalad sameeya, In Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaalad sameeya. Fama staqaamuu, intay idin toosin yihiin gaalada, lakum idinka, fastaqiimuu, u toosnaada, lahum ayaga. In Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa is ilaali Ilaahay ka baqa. In Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan. Wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdahiro oo isnadiifiyo. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa: qul, waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna, kuwa jecla, Allaha, Ilaahay, fattabicuunii, isoo raaca ku dheh, yuxbibkum Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee idin jeclaanayo. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa: fasawfa ya'ti Illaahu, Ilaahay dib dambe ayuu la imaan doonaa, biqowmin, dad ayuu la imaan doonaa, dadkaasoo yuxibuhum, oo ay uu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala, wa yuxibuunahu, ayagana ay jecel yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa: in Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yuxibu, wuu jecel yahay, aladiina, kuwa, yuqaatiluuna, dagaalama, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa oo dagaalama, safan, xaale ay yihiin kuwa safsafan, kaannahum, waxaad moodaa ayaga, bunyaanun, dhismo, marsuusan, oo haddana la isku dhejiyay ayaad moodaa. Aayadahan mu'alifku wuxuu u keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo sifatulmaxaba, Ilahay inuu wax jeclaan karo, Ilahay inuu wax jeclaan karo, waxna nici karo. Aayadahan dhan waxay ka hadlayaan Ilaahay inuu wax uu jecel yahay. Waxa Ilaahay uu jecel yahay waa wax wanaagsan. Ilahay addoommadiis wuu jeclaadaa, camalka wanaagsan wuu jecel yahay, hadalka wanaagsan wuu jecel yahay, wanaagga in la sameeyo wuu jecel yahay, xumaanta in la sameeyo in la reebo Ilaahay wuu jecel yahay. Marka Ilaahay wax buu jeclaadaa. Sifatulmaxaba in Ilaahay loo sugo oo aan laga dhigin Ilaahay inuusan waxba jeclaanaynin, oo ayadoo markaas loo barbardhiga Ilaahay addoommadiis. Annaga jeceylka, walilaahi mathalul aclaa, annaga jeceylka aan jeclaanayno, shay markaan jeclaano baahi ayaan u qabnaa, soo maha? Waan doonaynaa, baahi ayaan u qabnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala markii shay uu jeclaanayo baahi uma qabo, baahi uma qabo Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay wanaag wuu jecel yahay. Aayadda ugu horreysa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa axsinuu, wanaag sameeya, camalka wanaagsan, khayrka, samafalka ku dadaala. In Allaha yuxibu lmuxsiniin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa samaha sameeye, wanaagga sameeye oo toosan. Ilahay wuu jecel yahay addoommadiisa. Wa aqsituu, cadaalad sameeye. In Allaha yuxibu lmuqsitiin, Ilaahay kuwa cadaalad sameeye wuu jecel yahay. Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Aayaddan waxay ka hadlaysaa mu'miniinta ay la hadlaysaa, Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa. Nebiga gaalada waxay la galeen heshiis, heshiis ay la galeen gaalada. Haddii dagaal iyo mu'miniinta haddii dagaal ka dhexeeyo oo heshiis la galo oo wax lagu heshiiyo, gaalada inta aysan wanaagaas ama heshiiskaas aysan jibinin, annagana mu'miniinta ma jibinayno. Inta heshiiskaas ay ilaalinayaan, annagana waan u ilaalinaynaa ballanka. Waayo ayagoo gaala hadday ballanka ilaaliyeen, dee annagoo muslina Ilahay wuxuu leeyahay ballanka ilaaliya, annagay waajib nagu tahayba. Qofka gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, Ilaahay wuxuuna amray ballanka in loo ilaaliyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo la hadlay mu'miniinta: fama staqaamuu lakum, intay idin toosan yihiin oo wanaag idinkula dhaqmaayaan oo heshiiska ay ilaalinayaan gaalada, fastaqiimuu lahum, ayagana u toosnaada, heshiiska u ilaaliya, ballanka u ilaaliya. Sababtu maxay tahay? In Allaha yuxibu lmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa oo is ilaaliya Ilahay wuu jecel yahay. Idinkana muttaqiinaad tihiina, gaalada muttaqiin maba ahano, idinkaa muttaqiin ah. Markay gaalada u ilaaliya heshiiska iyo ballanka. Haddii la doonayo in ballanka laga baxo, waa in gaalada loo sheega, la yidhaahdaa ballankii naga dhexeeyey oo heshiiska naga dhexeeyey maanta laga bilaabo annaga waan ka baxnay, waan burinaynaa, la socda, in loo sheego, isdiyaar garey, dagaal baa naga dhexeey. Laakiin ayagoo heshiis iyo ballan uu jiro in la iska weeraro oo la dilo, Ilaahay ma jeclo, diinkiisana ma qabo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisana ma ahan. In Allaha yuxibu tawaabiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeen badan, wa yuxibu almutatahiriin, iyo kuwa isdahiro. Kuwa toobadkeenka badanna waa qofka mar walba Ilaahay inuu toobad u weydiisto. Haddii dembi uu ku dhaco, Xumaan uu sameeyo, macaasi uu sameeyo, Ilahay inuu u noqdo. Mar walba Ilaahay aada u laabatidna waa maruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaanaya. Ilahay addoomiisa uu jecelyahay kuwa usoo laabto. Almutatahiriin waa kuwa isnadiifiya, dembiga iska dhaqa, xumaanta iska ilaaliya, oo markii ay galaana Ilaahay u toobad keeno, inta ka horeysana iska ilaaliyo. Qul in kuntum tuxibuuna Allah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa, waxaa loo yaqaanaa aayatulmixna ama aayadda imtixaanka. Dad baa waxay sheegteen oo gaalo ah Ilaahay inay jecel yihiin, Ilaahay inay jecel yihiin ayay sheegteen. Ilaahay aayaddan ayuu soo dejiyey, wuxuu ku dhahay: Nabi Maxamed, waxaad ku tiraahdaa, haddii Ilaahay aad jeceshihiin, anigaa rasuul Ilaahay ah, aniga isoo raaca, Ilaahay wuu idin jeclaanayaa, dembigana wuu dhaafayaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Qofka hadduu yidhahdo Ilaahay aan jecelahay, laakiin rasuulka Nabi Maxamed ma rumaysana, waa beentiisa. Ilaahayna ma jeclo, rasuulkiisana ma jeclo. Haddii uu yidhaahdo Ilaahay waan jeclahay, rasuulkiisana waa jeclahay, laakiin nebiga sunnadiisa ma raacayo, waa beentiisa. Rasuulka ma jeclo, Ilaahayna ma jeclo. Waayo, nebiga hadduu jeclaa lahaa, sunnadiisa ayuu raaci lahaa. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuul. Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca. Qofkii Ilaahay rasuulka ateeco waxay la mid tahay asigoo Ilaahay ateecay. Ateecitaanka nebiga la ateecayn waa sunnadiisa in la raaco. Ama inaad iska ogaatay waa Nebi Moxamed aa la yidhaahdaa, waa nebigay, maxay kuu taraysaa? Waxba kuuma taraysa haddii aadan raacaynin, jidkiisa aadan qaadaynin. Aayaddan fasawfa ya'ti lahu biqowm waxay ka hadlaysaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay dib dambe ayuu qoom la imaan doonaa, dad idinka intii la idin laayo, nag la idinka dhigo, Ilaahay dad kale ayuu la imaanayaa, dadkaasoo yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay jecel yihiin, oo adilatan cala almu'miniin cizatan cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah. Tilmaamahaas Ilahay uu u sheegay. Marka haddii Ilaahay diinkiisa aan diidno, aan qaadan weyno, nabiga aan raaci weyno, dee Ilahay waxba lama ahan in nag nanaga dhiga, aakhirna noo diro dad naga wanaagsan Ilaahay inuu keeno, waxba lama ahan. Aayadda u dambeysa Ilahay wuxuu leeyahay: in Allaha, Ilahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamo, fii sabiilihi, Ilahay jidkiisa. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa jidkiisa ku dagaalamo, diinkiisa difaaca, ku dhaqmo, xifdiyo, dadkana gaarsiiyo. Markii ay dagaalamayna safan, ayagoo safsaf ah oo sufuuf ay ku jiraan, kaannahum, waxaad moodaa markaad kor aad ka eegto ayagoo jihaadkan ay ku jiro, safafkood markaad fiiriso waxaad moodaa bunyaanu marsuus, dhismo la isku keeno oo kale. Dhista sooma taqaanaan? Dhistii oo la isku keenay, la isku dhejiyo ayaa kale ayaad moodaa. Bimacnaa waxaa laga hadlayaa Ilaahay diinkiisay ku midowsan yihiin, ayadoo dagaal lagu jiro oo cabsi iyo baqdiin oo meesha ay tahay madanatu meesha, yacni dadka inay kala tagsanaadaan oo kala fogaadaan oo ay kala cararaan meesha ay tahay, haddii ay isku dhow yihiin oo garbahooda ay issaareen oo Ilaahay diinkiisa wada jir ay ku difaacayaan, bimacnaa Ilaahay diinkiisa ay ku midoobeen. Haddii jihaad uusan jirinna, dee Ilaahay diinkiisana way ku midowsan yihiin. Sifadaas ayaa laga qaadanaya oo tilmaantaas. Marka ayadan waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay inuu wax jeclaan karo, addoommadiisa inuu jeclaan karo, kuwa wanaagsan iyo camalka wanaagsan iyo wixii wanaagsanba. Jazaakum Allah khayr, axsana ilaykum. Cashar.